War degdeg ah: Somaliland ayaa markii ugu horeysay si weyn kaga soo dhex muuqatay dabaaldegga 1da Luuliyo oo maanta Muqdisho uu ka dhacayo, iyaga oo dabcan maanta calanka buluugga ah kor u haya ayay yimaadeen magaalada Muqdisho. Haddaba muuqaalka aan kula wadaagi doono iyo xogta aan ku tusi doono ma ahan in Cirro uu Muqdisho yimid, ee waa in xubnihii dowladda ka mid ahaa ee Somaliland ka soo jeeday ay maanta iyaga oo fardo saaran, calamo wata, 1da Luuliya u dabaaldegaya si cad ay u dhaheen: annaga ayaan matalno gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somalilandna waa gobol ka mid a Soomaaliya. Waxaan aniga wata ma ahan. Ila daawo marka hore xildhibaan wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Maalinta qarannimada Soomaaliyeed, maalinta midnimada Soomaaliyeed, hambalyo shacabka Soomaaliyed. Waa arkaysaan xalayto wixii magaalada ka dhacayay ilaa maalmahan oo toddobaadkan oo dhan. Marka aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay sida runtii dalku u horumaray, hadda u soo noqday, u soo kabtay horumarka magaala madaxda dalka oo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed ka jira. Hambalyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Markii ay midoobeen labada gobol, waqooyi iyo koonfur, iyadoo xilligaana waqooyi ay sheeganayso, gaar ahaan Somaliland oo aan ka soo jeedo, in gebi ahaanba ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, iyadoo dabcan sheegtay in Israa'iil ay aqoonsatay.
Waa dhibaatooyinkii Soomaaliya ku kala dhacay, laakiin dalka Soomaaliya waa mid. Annaka waqooyi u joogna, dalka Soomaaliyeed waa mid. Wixii dib u heshiisiinta iyo tartiibaynta ummadda Soomaliya inay isku soo noqoto, wax wada lahaato, mid ahaato, qorshaheedu waa socdaa. Habeenkii dhaweed waa arkaysa madaxweynaha Soomaaliya inuu ka hadlay. Aad iyo aad.
Waayahay, waxaan ku tusi doonaa muuqaalo kale oo kaa yaabin doona oo maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, hub iyo gaadiid dagaal oo aan caadi ahayn, iyo sidoo kaleba Saciid Deni waxa uu leeyahay Xamse iyo Xasan dalkan waa ka saarayaa, waana ka badbaadinayaa, wax kastoo ay ugu qaadatana Xasan Sheekh ma sii ahaan doono madaxweynaha Soomaaliya. Ayadana barnaamijka ayaan kugu daari doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like nosaara, si share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii aad nala joogteen mahadsanidin, haddii aad nala joogina nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan ku xiran. Waa hagaag, waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da Luuliyo sanadka 2026. Saaxiibayaal, aan ku bilaabo. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dabaaldeg aan nuuciisa horey loo arkin, islamarkaana ku soo beegmaya xilli xasaasi ah oo dalku uu galay marxalad hubanti la'aan kadib heshiiskii gardarada ahaa ee Somaliland iyo Israel. Arrinta la yaabka leh ayaa noqotay markii ugu horreysay in xubno ka soo jeeda dhanka Somaliland oo ka tirsan dowladda federaalka kadib heshiiskii Israel ay si cad u sheegaan inay gobollada waqooyi ee Soomaaliya weli ay ka tirsan tahay Soomaaliya, aanu jirin waxa loogu yeero gooni ugoosad, iyaguna ay matalaan Somaliland. Hadalkan oo noqday midkii ugu yaabka badnaa dhammaan khudbadihii laga jeediyey munaasabadda 1da Luuliyo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dalka uu galay marxalad aan caadi ahayn oo arrimo doorashooyin, isqabqabsi, gooni ugoosad iyo sidoo kaleba xasilooni daro amni ay ka taagan tahay guud ahaanba Soomaaliya. Horey xubnahan way u aamusnaayeen tan iyo heshiiskii Israel iyo Somaliland. Xitaa waxaa jirtay in Senator Dubbe uu ka baxay nidaamka dowladnimada Soomaaliya una go'ay dhanka Somaliland, isagoo iska casilay kursigii senatarnimo ee uu ka hayo dowladda federaalka Soomaaliya. Intaa kadib Senator Dubbe waxaa jirtay in xubnaha Somaliland, haddii ay noqon lahaayeen wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin kaleba, ay afka qabsadeen, diideenna inay ka hadlaan qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin markii ugu horreysay wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo calanka sida aad u faraxsan ayaa yidhi: Soomaaliya waa mid, ma jiro wax gooni ugoosad ah, annaga ayaan matalno, kooxda yar ee ku sugan Somalilandna waa dad Soomaalinimada aan ku weyneyn, waxa ay ka shaqaynayaanna ma ahan wax guulaysanaya. Inuu nin ka soo jeedo Somaliland, weliba u dhasha beesha Isaaq, uu hadalkan jeediyo lama dhihi kara xil iyo xooladoon ayuu rabaa, ee waa nin ay ku weyn tahay waxa loo yaqaano midnimada Soomaaliyeed. Inkastoo xubno kale oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ama Somalilandba, haddana dhammaantooda waxa ay leeyihiin aragti midaysan oo ahayd inay isaga aamusaan qadiyadaha Somaliland iyo Soomaaliya, dhinaca guulaystana ay raacaan. Waxaana raggaasi ka mid ah wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, sanatarka aqalka sare guddoomiyaha u ah Cabdi Xaashi iyo rag kale, kuwaas oo dhammaantooda ka gaabsaday arrimaha Somaliland, mar qurana aan ka hadlin. Laakiin wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye afka ayaa uu furtay, isaga oo qiiraysan ayaana uu yidhi: "Aniga ayaa keenay gobollada waqooyi, aniga ayaana matala." Inkastoo Somaliland dal madax bannaan ay isku aragto, haddana xitaa waxa uu ku celcelinaya ereyga ah gobollada waqooyi, isaga oo diidanaa Somaliland waxa loogu yeerayo. Haddaba Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo hadda ku magacaaban wasaaradda beeraha waxa uu qabaa aragtida ah in mar kasta midnimada Soomaaliyeed ay tahay waxa ugu weyn oo dalkan iyo dadkan anfici kara, isaga oo meesha ka saaray inay taas muhiim ahayn oo mar walba uu muhiimaddu ay tahay in dalkan iyo dadkan loogu shaqeeyo nidaam midaysan, lagana shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed. Haddaba wasiir Maareeye waxa uu ka leeyahay arrimaha dabaaldega 1da Luuliyo iyo Somaliland, ila daawo.
Maalinta qarannimada Soomaaliyeed, maalinta midnimada Soomaaliyeed, hambalyo shacabka Soomaaliyed. Waa arkaysaan xalayto wixii magaalada ka dhacayay ilaa maalmahan oo toddobaadkan oo dhan. Marka aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay sida runtii dalku u horumaray, hadda u soo noqday, u soo kabtay, horumarka magaala madaxda dalka oo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed ka jira. Hambalyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Ayaa markii ay midoobeen labada gobol, waqooyi iyo koonfur, iyadoo xilligaana waqooyi ay sheeganayso, gaar ahaan Somaliland oo aad ka soo jeedo, in gebi ahaanba ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, iyadoo dabcan sheegtay in Israa'iil ay aqoonsato.
Waa dhibaatooyinkii Soomaaliya ku kala dhacay, laakiin dalka Soomaaliya waa mid. Annakaa waqooyi u joogna, dalka Soomaaliyeed waa mid. Wixii dib u heshiisiinta iyo tartiibaynta ummadda Soomaliya inay isku soo noqoto, wax wada lahaato, mid ahaato, qorshaheedu waa socdaa. Habeenkii dhaweyd oo arkaysa madaxweynaha Soomaaliya inuu ka hadlay. Aad iyo aad.
Waayahay, halkaas aan kaga baxo hadalka wasiir Maareeye. Dhinaca kale, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay fashilantay nidaamka dowladnimo ee Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo dhinaca kale sheegay ama qiray in dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid qarka kasii dhacaysa, waxaana uu ugu baaqay in dib loogu soo laabto miiska wadahadalka. Deni ayaa diiday inuu ka jawaabo su-aalaha iyo eedeymaha Xamse Cabdi Barre shalay uu jeediyey, waxaana uu yidhi: "Ninkaas waa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, umana jawaabi doono ee waxaan u jawaabayaa dadka warka usoo dhiiba." Intaa kadib waxaa la sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu aad kaga caroodo tallaabooyinka Villa Soomaaliya ay ka dhex wado magaalada Garoowe, qorista ciidamada, isagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyadu inay si degan u xaliyaan khilaafaadkooda, halka dowladuna uu ku eedeeyey inay muhiim tahay inay garato danaheeda. Waxa uu sheegay in waddadii Farmaajada marsi doono Xasan, islamarkaana maalmaha soo aadan uu kula dagaalami doono gudaha Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa kan Saciid Cabdulaahi Deni uu ka hadlaya arrimahaasi.
Runtii inkastoon isku hambalyaynayno, haddana 1da Luuliyo inaan xusno waajib bay nagu tahay. Haddana laakiin waa maalin farxaddeedu ay naaqis tahay. Saaad og tihiin, 35kii sane ee u dambeeyey wuxuu dadka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayeen khilaafaad siyaasadeed oo ka soo gaaray burburkii dowladdii dhexe ee 91kii, taasoo runtii laga soo maray duruufo kala duwan oo adag, dalkii Soomaaliya la oran jirayna hadda gelisay xaalad hubanti la'aana. Maraaxil kala duwan buu dalka soo maray. Midnimadiisii baa dhaawaca, hay-adihii dowladda Soomaaliyeed baan dhammaystirmin, dowladnimadii dhiigga iyo dheecaanka iyo dhaqaalaha badan uu soo galay oo gumaystaha looga xoreeyey dalka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer naawilayeen ayaa waxaa galay nuqsaan. Arrintaas waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ku baraarugaan. Dadka reer Puntland waa dad ku suntanaa xorriyaddii, halgankii dheeraa ee la soo galay, aasaaskii dowlad Soomaaliyeed, dhismihii calanka iyo calansaarkii Soomaaliya. Waa taariikh ku suntan taariikhda Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay wada qirayaan. Dadka reer Puntland burburkaa kadib waxay wakhti badan geliyeen sidii mar labaad loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo sal adag. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka ah Ee lagu soo yagleelay Imbigaati 2004-tii, oo ah midda maanta qor isku dhiibkiisu uu shaqaynaysay, kaalinta iyo doorka ay ku lahaayeen reer Puntland iyo meesha ay maanta soo gaartay. Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, mar walba waxay u taagan tahay qarannimo Soomaaliyeed, mar walba waxay naawilaysaa shacab Soomaaliyeed oo deggan oo baraarsan oo horumarsan. Waxaa nasiib darro ah inaan weli dowladnimada Soomaaliyeed ay la dhutinayso aragti gaabnaan siyaasadeed iyo damac ashkhaaseed iyo kooxeed. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay in si dhug leh loo ogaado. Waxyaabaha runtii nasiib darrada ah waxa weeye ka soo doogiddii marxaladdaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa. Waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda. Waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3-dii 4-tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudulood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin, ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya. Haddaa istidhaahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay, ogaada. Arrintaas arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitaligsina mid dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga, Waa ogtihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina uu cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh madaxweynihii hore iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan, cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin waa dad dimuqraadiya, dad la isjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado, waynu garanaynaayo waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like nosaara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii hore aad nala joogteen, halkani waa barteena Kulmiye Media, naga mid noqda oo nagu soo biira. Mahadsanidin.